8-dii Abriil ama 8-dii bishii afraad ee sanadkan 2021-ka ayay ahayd markii uu ku dhawaaqay inuu Caabudwaaq ka bilaabi doono dhismaha waddo laami ah oo dhex mari doonta gudaha magaalada Caabudwaaq.
Waddadani waa waddada weyn ee magaalada dhex marta. Waxay ka soo bilaabanaysaa madaxtooyada, guriga dhaqanka, isbitaalka, magaalada bartankeeda, kadibna labay u kala baxaysaa oo dhanka eraboorkana waa aadaysaa, dhanka Yarowgana waa aadaysaa.
Cid kale ma ahan cidda aan ka sheekaynayna, waa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid. Xilliga mashruucan uu ka dahfurayay magaalada waxaa garbihiisa taagnaa dad badan oo lagu tiriyo haldoorka degmada Caabudwaaq oo raalli ka ahaa marin habaabintii ka socotay goobtaas.
Waa 15 kilomitir oo magaalada loo qaybiyey oo ku dhex wareegaysa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Faa'iidooyin badan bay leedahay. Bilicda kor bay u qaadaysaa, shaqa abuur iyo dhaqaalahana kor bay u qaadaysaa, oo magaalada waddada dhex marta geesaheeda ganacsi fiican baa ka bilaabanaya habeenkii iyo maalintiiba. Dhanka isgaarsiinta iyo mataqaanaa isku socodka sidoo kale wax badan bay ka qabanaysaa. Waxaan ka warqabnaa xilliyada roobka waddadan dhibaatada ka jirta, iyadaasna insha Allah waa laga bixi doonaa. Waxaan u mahadcelinayaa bulshaweynta.
Soomaali badan oo qaarkood deegaanka ka soo jeeda iyo kuwo kale oo aan ka soo jeedin, hase yeeshee jecel horumarka deegaanka, ayaa ugu yaboohay dhismaha waddadaasi. 4 bilood kadib ma jirto hal lowr ama hal kaariko oo ciida ama jay ah oo goobtaasi waddada laga dhagax dhigay lagu rogay. Ma jirto hal dollar oo waddadaasu leedahay oo maanta ku jirta akoon. Bulshada magaalada Caabudwaaq ayaa hoy u noqotay dhagaxa iyo dhoobada siyaasiga aan meelna jirin. Haddaba halkay ku dambeysay dhismihii waddadaasi iyo dhaqaalihii loogu yabaahay iyo mas-uuliyiintii ka soo muuqatay? Maxamed Faarax Jaamac, warbaahinta Sooyaal, magaalada Caabudwaaq.